Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Al-Axqaaf ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadaha 19 iyo 20, walikullin darajaatun mima camiluu. Waxaana macruuf ay culammadu sheegaan darajaad waxaa la yidhahdaa wixii sare loo koro, jaranjarrada sare loo koro darajaad baa la yidhahdaa. Ta hoos loogu daadegana darakaat baa la yidhahdaa, darakaat. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Marka darakaat baa la yidhahdaa. Labadii mid walba darajaat baa hadda la yidhi, walikullin darajaatun mima camiluu. Waxay culammadu yidhahdeen waa min baabi takhliib, oo waxaa la qaalib yeelay darajaadkii baa la qaalib yeelay. Markii darakaat iyo darajaat ay kulmeen, darajaat baa la wada xisaabiyeyoo waa min baabi takhliib. Aayaddan wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, waxaa loo bandhigayaa gaaladii naartaa loo bandhigayaa. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa qalbiyo waa la dabagediyey, oo asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo naartii baa loo bandhigayaa gaalada, oo cidda loo cardinayo loo bandhigayaa inay gaalada noqdaan, ka la bandhigayaana naarta noqdo ayaa asalku ahaa. Sida loo yidhaahdo caradtu naaqata cala alxawd, yacnii hashii waxaan u bandhigay darka ayaan u bandhigay. Dee darkii wax ma garanaayo, marka maadaama isagu aanu waxba garanaynin, wax noolna aanu ahayn, ka la soo bandhigayaa wuxuu noqonayaa darka, cidda loo bandhigayaana wuxuu noqonayaa dee xoolaha laga waraabinayo. Marka asalku wuxuu noqonayaa caradtu alxawda cala annaaqa ama cala alibil. Marka waa min baabi alqalbi bay yidhahdeen. Culammada qaarkood wejigaa may marin, oo waxay yidhaahdeen daruuro keensanaysa in la yidhaahdo waa qalbi meesha ma taallo. Darku haddaanu waxba idraakaynna, dee naartu waxbay idraakaysaa, waxna waa garanaysaa, waxna waa arkaysaa, sida nusuustiiyo adilladu ay sheegayso. Idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiira. Naartii inay wax arkaysaa Ilaahay inoo sheegay, inay cadhoonaysaa laynoo sheegay, inay hadlaysaa laynoo sheegay. Taxaajat aljannatu waannaar, naartiiyo jannadaa dooday, xadiiskii macruufka ahaa. Wa kadalika xadiiska kale isaguna sheegaya ishtakat innaaru ilaa rabbiha, naartaa cabatay oo u ashkatootay Ilaahay oo tidhi Rabbiyow, qaarkayba qaarka kaluu cuno, anaa is cunay, waxaan cuno markaan waayey anigiibaa is cunay. Fa jacala lahaa nafasayn, wuxuu u yeelay Ilaahay laba goor oo ay neefsato u yeelay. Oo kulka ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaan waa neeftii jahannami ay neefsatay. Yaa daboolkii in yar laga furo ay neefsatay. Qabowga ugu daran ee adduunyada aa ku helaysaanna waa neeftii naarta weeye, waayo naartu waxay leedahay qayb aad u qabow iyo qayb aad u kulul ayay mid walba leedahay. Acaadana allahu minha. Waxaa ku soo arooray axaadiista qaarkood inay jahannami qoor dheer ay la soo baxayso maalinta qiyaamada iyo carab iyo laba indhood, dabeedna ay odhanayso waxaa lay xil saaray ciddaa iyo ciddaa, cidda Ilaahay ka gaalowday baa ka mid ahayd, wahaakada. Xadiiskaasna culammada qaarkood waa quweeyeenoo waxay sheegeen xadiis qawiya inuu yahay. Kullu haadihi aladilla culammada qaar baa waxay dooneen inay awilaan oo yidhaahdaan naartu wax arki maysee, waxaa loo jeedaa malaa'igta naarta wax ku cadaabaysa ama ilaalinaysa ama dul joogta ayaa wax arkaysa, iyagaa cadhoonaya, iyagaa hadlaya. Kullu daalika waa ta'wiil yukhaalifu dawaahir annusuus, waa ta'wiil khilaafaya nusuusta daahirkooda khilaafaya. Ta'wiilka nusuusta daahirkooda khilaafayana daliil la'aan in lagu awilaa mid bannaan maaha. Sidaas aawadeed wejiga saxani waxa weeye in laha wax qalbiyo ku jiraa ma jiro, waana sida mufasiriin badani ay arjaxeen. Saaxibu adwaa'i albayaanna waa siduu maraayo oo u iilanayo. Wa kadalika tafsiiru xadaa'iqi alrawxi waalrayxaan waa siduu markaa u iilanayo. Wa kadalika Abu Xayaan alandalusi waa sida uu maraayo. Haddaba cardiga maxaa looga jeedaa? Gaaladii loo bandhigayo naarta loo bandhigayo.
Marka la yidhahdo qalbi ma aha. Laba macnay markaa culammadu isugu khilaafeen, oo culammada qaarkood waxay yidhahdeen cardiga waxaa loo jeedaa cardu tacdiibin baa loo jeedaa, waa lagu cadaabayaa baa loo jeedaa. Waxaana u daliila qawluhu tacaala: annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiya. Naar baa loo bandhigayaa, gelin horeeddo iyo gelin dambeeddo mid walba loo bandhigayaa. Waxaa looga jeedaa waa lagu cadaabayaa. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Aayaddaa lafteedu waxay daahir ku tahay aakhirka suuradda inoogu iman doontaaye cardiga in looga jeedo cardu tacdiib. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari alaysa hada bilxaq qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Cadaabka dhadhamiyaa lagu yidhi. Marka idan cardiga waxaa looga jeedaa waa lagu cadaabayaa. Qowl labaad baa wuxuu leeyahay cardiga waxaa looga jeedaa waa loo soo dhowaynayaa, laakiin tafsiirka waa lagu cadaabayaayoo cardu tacdiibin inuu yahay baa arjax ah. Adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya. Waxaa soo aroortay axaadiista saxiixa ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, shay wanaagsan hadduu gaalku sameeyo oo Ilaahay dartii uu samaynayey, adduunyada ayaa lagu quudiyaa, wanaagyaana adduunyada lagu siiyaa, si aakhire uu tago isagaan waxba ka horraynin, sidaa uu tago. Marka xadiiskaasi macnaha uu sheegaya ayaa laga tilmaamaya: adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid. Waxa uu Ilaahay sheegay kii adduunyada doonaayey oo camalkiisa adduunyada uga jeeday, adduunyadaa loogu soo dedejiyaa, wuxuu Ilaahay doono ayuu adduunyada ugu soo hormariyaa, aakhiro wuxuu tegayaa isagaan waxba ka horrayn. Saxaabada qaarkood waxaa laga soo naqliyey oo laga soo raray oo ka sugnaado asaaniid saxiixa kaga sugnaaday, sida Cumar bnualkhataab waghayruh, in cuntooyinka kuwooda wan wanaagsan iyo ay iska ilaalin jireen, aynay odhan jireen waxaan ka baqayaa kuwan wanaagyaalkoodii adduunyada loogu soo hormariyey si aanan u noqon baan isaga daynayaa waxyaalaha tayibaadkee wanaagsan. Laakiin calaa kulli xaal tan noocaasi waxay ka ahayd markay saxaabada qaarkood ay sidaas samaynayeen, waxay ka ahayd yacni nooc zuhdiyay ka ahayd, wa ilaa waa garanayeen in ruuxa muuminka ahi waxyaalo wanaagyaal ah iyo nicmooyina adduunyada inuu ku helaa inaynay nicmadii aakhira ka baajinayn waa garanayeen. Allah wuxuu yidhi: wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaar, ay wa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu la qadara ayaa ku camalfalaysaa, yowma yucradu aladiina, maalinta loo bandhigaayo kuwii kafaruu gaaloobay, cala annaari, naarta loo bandhigaayo, waxaa lagu odhanayaa maalintaas: adhabtum tayibaatikum, adhabtum waa tagsiiseen, tayibaatikum wanaagyaalkiinnii ayaa tagsiiseen, fii xayaatikum addunyaa, noloshiinnii adduunyo gudaheedii baa ku tagsiiseen, oo maanta wanaag idin baaqii ma jiro. Wastamtactum waa raaxaysateen, bihaa tayibaadkaa ku raaxaysateen. Falyawma maantadan tujzawna waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii dulliga. Falyawma ashu waa cahdi xuduuri ah, oo cahdigu wuxuu u qaybsamaa cahdi dikri iyo cahdi dihni iyo cahdi xuduuri. Marka maalinta waa la joogaa, waa cahdi xuduuri ah. Fa'dana waxaa loo keenay waa faa'ulfasiixa. Fa'da faa'ulfasiixa la yidhaahdaa afsaxat can shartin muqadar, waxay ifsaaxinaysaa, caddaynaysaa shardi qarsoon. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa wixii wanaagyaalkiinna haddaa soo hormarsateen, falyawma maantadan gudaheeda tujzawna cadaaba alhuun, ila camal wanaagsanoo idin baaqii ma jiree, cadaabkii dulligaa laydinku abaalmarinaya. Waxaa cadaabka dulliga laydinku abaalmarinayaa bimaa kuntum tastakbiruuna fi alard, ay bisababi kawnikum mustakbiriin, bisababi kawnikum mustakbiriin, ahaanshihiinna ahaydeen daraaddeed qaar iskibriye a ahaydeen oo kibra, fil ardi arlada gudaheeda ku kibra, bigayri alxaqi, xaqdarra xaalaa ku dheehan tihiin, qaar kibra a ahaydeen, xaqdarra xaalaa ku dheehan tihiin aa kibrayseen.
Kibir xaq ku dhacayo makhluuq ka dhacayaana maba jiraba. Haddaa bikhayrilxaqi maxaa loogu qayday? Bikhayrilxaqi waxaa loo sheegay inay faa'iidaynayso ixtiraas faa'iidayn maysee tacliil bay faa'iidaynaysa. Oo kibirkay la imanayaan wuxuu madmuum u noqday oo u xumaaday oo loogu ciqaabayaa inuu xaqdarro aawadii ku dhacayo. Wa bimaa kuntum tafsiquun, iyo ahaanshihiinna ahaydeen qaar faasiqiinoo taacada Ilaahay ka baxay ahaanshaha ahaydeen daraaddeed ayaa laydinku abaalmarinayaa cadaabka. Ba'da bimaa ku sugan labada mawdicba waa baa'u sababiya, waa ba'dii sababnimada sheegaysay. Marka waxaa laga qaadanayaa isbaatu sababiyati, sababnimada in la sugayo. Ila mutakalimiinta qaarkood baa waxay yidhaahdeen lama odhan karo waxaasi sababu kadaa buu ku dhacay, ee waxaa la odhanayaa cinda kadaa ayuu dhacay. Qur'aankana ba'daa sababiyada aad bay ugu soo aroortay oo mawaadic fara badan bay kaga timi. Marka isbaatu sababiyati ayaa ku sugan. Wadkur akhaa caadin id andara qawmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayh. Wadkur xus, yacni xus bimacnaa sheeg. Xusku wuxuu noqdaa ama in afka laga sheego ama in qalbiga laga xasuusto. Min addikri aw min addukri. Dikri haddii la yidhahdo waa kii afka laga sheegayey, dukri haddii la yidhahdona waa kii qalbiga laga xasuusanayey. Marka labada noocba waa soo gelayaan, afkana ka sheega oo ka xusa, qalbigana ka xasuusta. Akhaa caadin, caad walaalkood, waxaa loo jeedaa Nebi Huud baa loo jeedaa. Id andara qawmahu bilaxqaaf, waxaad xustaa zamankuu u digay qowmkiisa, xus oo xasuuso, waa beddelu ishtimaal. Bilaxqaafi, axqaaf uu ugu digey, ama xaal qowmkiisu uu ku sugan yahay bilaxqaafi, meesha axqaaf la yidhaahdo uu ku sugan yahay, waa meel Yaman ka mida. Axqaafna waa jamcu xiqfin oo waxaa la yidhaahdaa bacaadada ayaa la yidhaahdaa, bacaadka weynee markaa ayaa xiqfun la yidhaahdaa, axqaafna lagu jamciyaa. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih, wuxuu u digay walxaal qad khalat ay tagtay oo ay socotay annuduru, rasuulladii digayey ay tageen, min bayni yadayhi, akhaa Caad hortii ay tageen, wa min khalfihi dabadiina ay tageen. Anlaa tacbuduu ila allah, wuxuu ku digay anlaa tacbuduu ay bianlaa tacbuduu ha caabudina, ila allaaha allah mooye cid kale ha caabudine, allaahoo qura caabuda. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka baqayaa korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyni badan, maalin aad u weyn cadaabkeedaan idinka baqaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa qawmu Caade, aji'tanaa, miyaad noo timi, lita'fikanaa, inaad naga leexiso daraaddeed miyaad noogu timi, can aalihatina, ay can cibaadati aalihatina, ilaahyadayada inaannu caabudno inaad naga leexiso daraaddeed miyaad noogu timi. Faatinaa bimaa taciduna, faatinaa noo kaalay, bimaa taciduna, kaad noo ballanqaadayso noo keen ayay yidhahdeenoo cadaabka ah, kaad noo ballanqaadayso cadaabkaa iyo goodiga ah balla kaalay bay yidhahdeen. In kunta min alsaadiqiin, haddaad ka mid tahay kuwa runta sheegaya, haddaad ka mid tahay balla kaalay cadaabkaad noo ballanqaadaysee noogu goodiyayso. Qaala innama alcilmu cinda allah. Qaala wuxuu idhi Nebi Huud, innama alcilmu, cilmigu wuxuu ahaaday oo qura cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayuunbuu ku sugnaaday, laa cinda ghayrih. Wa uballiqukum, waa idin gaadhsiinayaa, maa ursiltu bihi, kii layla soo diray ayaan idin gaadhsiinayaa. Walaakinnii araakum, ha yeeshee waxaan idinku ogsoonahay. Ru'yadu waa ru'ya qalbiya, ru'yada qalbiga cilmiga ahina waxay qaadataa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa kaafu damiirka, mafcuulkii labaadna waa qawman. Araakum, waxaan idinku ogsoonahay, qawman, duul inaad tihiin baan idinku ogahay, dad inaad tihiin, dadkaasoo tajhaluuna, aqoon darro ku sugan oo aan waxba garanaynin, sidaa inaad tihiin baan idinku ogahay. Falammaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, falammaa ra'awhu markay arkeen, haada damiirku wuxuu u noqonayaa kii loo ballanqaaday bimaa taciduna oo cadaab ah, ama La yidhaahdo wuxuu u noqonayaa uun cadaabka. Falammaa ra'awhu ay ra'aw alcadaab, markay cadaabkii arkeen, caaridan xaaluu daruur samada ku soo darrinaysa uu yahay, waa saxaabun yactaridu fii jawi asamaa, xaaluu daruur samada ku soo darrinaysaa uu cadaabkaasi yahay, mustaqbila awdiyatihim, caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim togaggoodii soo qaabilaya oo ku soo beegan oo caaridan laga sifeeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa lama'da jawaabteedii, haadaa caaridun mumtirunaa, haadaa kani caaridun waa daruur soo darriday oo samada ku soo darrisay, caaridkaasoo mumtirunaa annaga noo da'ayo na helaya, waa daruur na helaysa oo samada ku soo darriday. Bal huwa ma stacjaltum bihi, qaala wuxuu yidhi Huud, qowl baa qadarane, bal huwa ma stacjaltum bihi, daa inuu yahay daruur idiin da'aysee, huwa kani ma stacjaltum bihi waa kii aad deddejisateen, waa kaad degdegsanayseen ee islahaydeen maal la keeno. Riixun ka beddel maado, huwa riixun waa dabayl, maadaa laga beddelaya, dabayshaasoo fiihaa cadaabun, fiihaa cadaabun uu ku sugan yahay, cadaab ku sugan yahay, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya ama mu'limun xanuunsanaya. Intuu cadaabkaasi shiddo ka qabo isagaaba xanuunsanayo mu'lamun ah oo ismafcuul loo fasiro. Wa hada ablaq. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, tudammiru waa halaagaysaa oo waa baabbi'inaysaa dabayshaasi, kulla shayin shay kastay baabbi'inaysaa, oo laga dhigo sifo labaad. Riixun jumla lagu sifeeyey, fiiha cadaabun aliim, jumlo labaad baa haddana lagu sifeeyo, waa sifa haaniya, dabayshaasoo tudammiru halaagaysa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad xaalayso, waayo dee waa la sifeeyo, takhsiis bay qaadatay. Dabayshaasoo tudammiru halaagaysa oo baabbi'inaysa kulla shayin shay kasta, waxay ku baabbi'inaysaa biamri rabbihaa, amarka rabbigeed sababtiisay ku baabbi'inaysaa, oo la yidhahdo ba'du waa sababiyo, ama weji labaad la yidhaahdo ba'du waa musaaxabo, waxay baabbi'inaysaa wax kasta biamri rabbihaa ay mutalabbisatan xaalay ku dheehantahay baabbi'inaysaa biamri rabbihaa, amarka rabbigeed ay ku lamaantoo ku dheehan tahay ayay baabbi'inaysaa wax kasta. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa qaar aan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahooda mooye wax kalaba aan la arkaynin, wax kaloo meeshii ka taagani ma jiro oo aan guryaha ahayn. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey laa taraa ilaa masaakinahum, waa qiraa'o kaloo sabci ah. Markaana waxay noqonaysaa ciddii arag ka suuragel yahay in la leeyahay haddaad mawdicaa taagnaan lahayd ama ku sugnaan lahayd ama aad arki lahayd guryahooda mooye wax kale maad aragteen. Kadalika najzi alqawma almujrimiin, abaalmarintaas la mida, ay jazaa'an kadalik najzii waxaannu abaalmarinaynaa alqawma almujrimiin, dadka gabood falay xumaatada falay ayaannu abaalmarinaynaa abaalmarintaas la mida. Waa tahdiid iyo hanjabaad oo waxaa laga tilmaamayaa ciddii mujrimiin ahay waxaa filataan idinkuna cadaabkaasoo kale. Qowmka qowmu Caad la yidhaahdo waxaa loo soo diray Nebi Huud baa loo soo diray. Waxaynay ahaayeen dad xoog badan aadna u kibray. Markii gaalnimadii ay la yimaadeen oo ay gaaloobeen, Ilaahay wuxuu u soo diray Nebi Huud. Wadkur akhaa Caadin. Ukhuwada looma jeedo ukhuwatu diin ee ukhuwatu nasab baa loo jeedaa. Oo walaalnimada mar waxaa loo isticmaalaa walaalnimadii diinta, marna waxaa loo isticmaalaa walaalnimadii nasabka, marna waxaa loo isticmaalaa walaalnimadii jaarnimada. Yacnii mid walba waa loo isticmaalaa. Nebi Luud markii Ilaahay inoo sheegay oo akhaahum uu ku yidhi qowmkoodii inuu la walaal ahaa, looma jeedin walaalnimo nasab, waayo qowmka nasab kuma lahayn. Hijru ugu yimi, isaga waxay qaraabo ahaayeen Nebi Ibraahiim, bay isku qoys ahaayeen. Hijruu ugu yimi nimankan, waana la degey, waa ka guursaday, oo laanshaha uu la yaallay ee uu iyaga dhex galay ayaa walaalkood inuu yahay loogu itlaaqo, loogu magacaabo. Mawdican iyo mawdicyada kale la midka ah Waxaa looga jeedaa ukhuwatu nasab baa looga jeedaayoo ruux iyaga ka dhashay inuu yahay ayaa looga jeedaa. Oo akhaa Caad bimacnaa waxaa loo jeedaa qowmu Caad buu nasab ahaan uga dhashay. Sida akhal Carab iyo akha Tamiim iyo loo isticmaalo, waxaa loo jeedaa waa shakhsun minhum ayaa looga jeedaa. Axqaaf waxay ka mid tahay Yeman bay ka mid tahay. Meeshaasay degganaayeen. Nebigaa markuu Ilaahay u soo diray, nebigu wuxuu ugu yeedhay tawxiidka, inay Ilaahay oo keliya caabudaan oo cid kale Ilaahay aanay la caabudin. Anlaa tacbuduu ila Allah, Allah oo keliya caabuda, cid ha la caabudina. Cibaadadu waa xaq Ilaahay la gaaryaho, cid kale Ilaahay lama wadaagto. Nebi mursala iyo malak muqarraba iyo cid kale toonna Ilaahay lama wadaagto. Waa xaq Ilaahay la gaar yahay. Anlaa tacbuduu ila Allah waxay la macno tahay laa ilaaha ila Allah. Rasuul kastana waxaa lala soo diray laa ilaaha ila Allah. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Marka rasuul kasta in lala soo diray tawxiidkaas ayuu Ilaahay inoo sheegay. Laa ilaaha ila Allahna macnaheedu waxay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Marka xaqii cibaadada ayaa Ilaahay lagu koobayaa, oo cid kale inayna cibaado xaq u lahayn baa la sheegaya, haddii cid kale la caabudayna in baatil lagu caabuday. Marka aayaddan iyo aayadaha la midkii waxay caddaynayaan macnaha laa ilaaha ila allahu looga jeedaa inay tahay in cibaadada Ilaahay lagu koobaayo. Sidaas aawadeed dadka qaarkood sida mutakalimiin badani siday mareen oo laa ilaaha ila allahu inay ku fasireen laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah ama laa khaaliqa ila Allah, in tafsiir khalata ay tahay ayaa aayaddan iyo aayadaha kaleba caddaynayaan. Gaalo badani waa garanayeen Allah keligii inuu wax abuuro oo cid kaloo wax abuurta aynay jirin, haddana taa kumay islaaminoo muslimiin kumay noqon, waxna uma tarin. Rasuulladiina waxay dadka ugu baaqayeen Allahoo keliya caabuda, cid kale ha caabudina. Ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin ghayruh. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Marka Allah oo keliya in la caabudo, ilaahayna aan cid kale lala caabudin baa dhammaan rasuulladiiyo nebiyadu ku baaqayay. Macnihii kelimatu tawxiidna waa saas. Saas aawadeed baa xadiiska saxiixaynka min xadiisi Ibni Cumar, buniya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku soo arooray waxay sheegayaan buniya alislaamu calaa khamsin cala an yucbad allah wa yukfara bima duunahu. Waa riwaaya fi saxiix. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay calaa an yucbad allahu, in Ilaahay la caabudo, wa yukfara bima duunahu, cidda Ilaahay ka soo hadhay cibaadada la caabudayo in laga kufriyo. Cibaadada la caabudayo cidda Ilaahay ka soo hadhay in laga kufriyo, Allahoo keliyana la caabudo. Marka waxay caddaynaysaa calaa kulli xaal cibaadada in Ilaahay lagu koobaayo, macnaha tawxiidkuna saas yahay. Wuxuu kaloo ku yidhi innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Maalin weyn cadaabkeed baan idinka baqayaa. Maalinta weynna waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama, waayo waa maalin weyn. Maalin af Soomaaliga waxay ku tahay mu'annas, laakiin af Carabiga waxay ku tahay mudakkar. Sidaas aawadee ha is odhanin cadiimatin maxaa loo odhan waaye cadiim loo yidhi, laakiin af Soomaaliga waa mu'annas, waa maalinta ta' baa raacday, idan waa dhadig. Marka meelaha luqaadku ay isku khilaafsan yihiin lagu baraarugsanaada fiican. Wuxuu ugu yeedhay saddexdii asal buu ugu yeedhay alusuul athalaasa. Saddexda asal waa maxay? Waa almursil waalmursal waalrisaala. Almursil waa Allah, iyo in cibaadada loo gaar yeelo oo isaga la waxido. Anlaa tacbuduu ila Allah ayuu ku sheegay. In isaga la soo diro uu rasuul yahayna waa u sheegay, iyo in lala soo diray diin. Qaala inama alcilmu cinda Allahi wa uballigukum maa ursiltu bihi. In la soo diray iyo diin in lala soo diray waa almursal iyo alrisaala, labada waa lagu sheegay. Waxa kaloo dheeraadka ah aliimaan bilyawmi alaakhirna waa u sheegay. Innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Marka waxaa ku sugan arkaanuliimaankii afar ka mida ku sugan. Waxay yidhaahdeen ma waxaad noogu timi inaad naga leexisa daraaddeed miyaad noogu timi bay ku yidhaahdeen. Aalihadayada inaannu caabudno inaad naga dabbaasho naga leexiso. Yacanii waxaan laga tegi karin inay tao kale ka dhigayaan. Waa arrin cadiima min alcadaa'im. Ya kaannahu hadal af ka weyn inuu yahay in la yidhahdo aalihadiinna ha caabudina, waxaan laba odhan karin inuu yahay oo kale ka dhigayaan. Aji'tanaa lita'fikana can aalihatina. Gaaladii loo diraayey, rasuullada loo dirayey, khaalibkoodu waxay ahaayeen qaar qirsan inuu Ilaahay jiro, haddana qirsan in la caabudo.
Laakiin waxay diiddanaayeen cibaadada in loo keliyeeyo cid kale aan la caabudin, oo waxay u qabeen in Ilaahay cid kale lala caabudi karo, walow ciddaasi cid loogu dhowaanayaba ha ahaatee. Waatay yidhaahdeen aji'tanaa linacbud allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una. Ummadaha qaarkood markay rasuullada la hadlayeen waxay ku yidhaahdeen, ma waxaad noogu timi inaannu Ilaahay caabudno xaaluu keligii yahay. Inkaarkoodu muxuu ku dhacayaa? Diidmada ay diidayaan ee istibcaadsanayaan ee fogaysanayaan waxdahu buu ku dhacayaa. Marka kownahu yucbad ma diiddana in Ilaahay la caabudo, laakiin kownahu yufradu lahu bilcibaada, in cibaadada loo keliyeeyay diiddan yihiin. Wa nadara maa kaana yacbudu aabaa'una, oo aannu ka tagno waxay aabbayaashay caabudi jireen. Mushrikilcarab xataa saasay ahaayeen oo Ilaahayna waa caabudi jireen, waxyaalaha markaa iyagu ay kalay caabudaanna way caabudi jireen. Marka waxay diiddanaayeen in Ilaahay cibaadada loo keliyeeyo. Oo mushrikilcarab maxay yidhahdeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina haada la shay'un cujaab. Aalihadii ma wuxuu ka yeelay macbuud keliya miyuu ka yeelay? Waa arrin la yaab badan oo aad u yaab badan in la yahay Allah oo keliya ha la caabudo. Maxay rabaan? In la leeyahay cid kale waa la caabudi karaa, ciddaa kaleoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi zulfa. Waxay yidhahdeen la kaalay waxaad noo ballanqaadayso cadaab ah ama noogu goodiyayso la kaalay haddaad run sheegayso. Waxay tilmaamayaan warkaa aad sheegaysaa waa been. Wuxuu nebigu ugu jawaabay, innama alcilmu cinda Allah, cilmigu wuxuu ahaaday oo qura Ilaahay agtiisa. Waxaa loo jeedaa alcilmu biwaqti alcadaab, ogaalka la ogaanayo goorta cadaabku dhacayo Ilaahay oo keliya ayaa og oo agtiisaoo keliya ku sugaya. Kii layla soo diraan idin gaadhsiinayaa, wadiifadaydiyo shaqadaydu waa tabliiq iyo gaadhsiin. Waxaan idinku ogsoonahay dad jaahiliina inaad tihiin. Markay arkeen cadaabkii oo shay aad daruuroo kale mooddo oo ku soo socda ay arkeen oo xagga samada ka soo socdoo jihadooda u soo socda, waxay yidhaahdeen waa roob noo da'aya. Waxaana la yidhahdaa roobkaa ka raagay oo muddo badan aanu di'in. Waaba ku bushaaraysteen. Waxay ku bushaaraysanayaanna waa cadaabkii, kamana warqabaan. Qaaluu haada caaridun mumtiruna. Waxaa loogu jawaabay bal huwa ma istacjaltum bihi, waa kaa dedejisanayseen, waa cadaabkii weeyi. Riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabayshii lagu halaagayay. Dabayshaasina wax walba waa baabiinaysa. 7 habeen iyo 8 maalmood bay dabayshaasi ku dhacaysay, waxaynay ahayd dabayl xaddhaafa bay ahayd. Meel kastay galaan waa ka soo saartaa, godadka xataa hadday galaan iyo hadday guryaha galaan, meel kastay galaan intay saa u gashay ka soo dhufataa, sare intay u qaadday dhulka saa ugu dhirbaaxdaa, madaxuna meel buu ku duulaa, jidhkii kalena sidaasuu u goglamaa. Dabayshaasaa lagu halaagay. Waxaa jirta xadiis yacni ku soo arooray qisada Caad tilmaamaaya sidii loo halaagay. Tafaasiirta qaarkoodna ay idiin qorayaan sida tafsiir Ibnu Kasiir, Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo kayrkood ayaa xadiiska soo wariyey. Ahlucilmiga qaarkoodna waa taxsiiniyeen kalxaafid Ibni Xajar. Wuxuu sheegayaa Caad inay markaa harraadeen, dabeedna nin markaa ay dirteen. Qisadu waxay ku saabsan tahay marka dambuu intaa keenayaaye islaan markaa nin soo qaaday oo uu keenay, oo markii Madiine ay timi ayaa ninkii soo qaaday markaa ay la doodaysaa oo hadalay markaa yidhiba ay ka xanaaqday, dabeedna markaa dood baabay inay la dooddo ayaabay guda gashay. Dabeedna wuxuu yidhi acuudu billaahi wa birasuulihi an akuuna ka waafidi Caad. Waxaan magan galay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan magan galay inaan noqdo sidii kii Caad ay wafdiga u diratay oo kale inaan noqdo ayaan ka magan galay. Dabeedna waafidu Caad muxuu ahaa baa la yidhi. Waxaa la sheegay markaa nin la diray, ninkiibaa wuxuu sameeyey nin kale oo ay saaxiib ahaayeen ayuu iskaga degey, bil buu la joogay. Bishii markuu la joogay ayuu bishii khamriga siinayey oo khamriga cabbayey, waana loo heesayey intaas. Bishii markay dhammaatay dabadeed buu wakhti dambe xasuustay in qowmkiisii iyo dadkiisii ay harraadanaayeen. Markaasuu Ilaahay baryey. Saddex daruurood baa soo maray, markaasaa lala hadlo, waxaa la yidhi mid dooro. Markaasuu taasaan doortay, taasaa madow oo ugu biyo badan, iyadaan doortay buuhi. Dabeedna waxaa la yidhi kii cadaabka ahayd baa dooratay, midaan Caad waxba ka reebin ayaa dooratay. Xadiiska caynkaasa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa xasan.
Alfaaddiisa qaarkoodna waxaa ku sugan ikhtilaaf oo nowcan maa waa kala duwan yihiinoo ikhtilaaf baa ku jira. Qaar waxaa ku soo arooray acuudu billaahi an akuuna ka waafidi caad, oo wa birasuulihi kuma jirto. Riwaayaadka qaarkoodna acuudu billaahi wa acuudu birasuulihi ama wa birasuulihi, labada lafdi mid waliba riwaayaadka qaar bay ku soo arooreen. Ishkaal baa haddaba iman kara ku saabsan rasuulka sala allahu alayh wasalam see loo magangelaya. Ibnu Kasiir nowcan maa wuxuu tilmaamayaa in gharaaba ku sugan tahay buu tilmaamaya alfaaddiisa qaarkood. Ibnu Kasiirna markuu isticmaalo gharaabada wuxuu uga jeedaa nowcan maa tadciif buu uga jeedaa. Marka xadiiska maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay waa midda koowaadee, sanadka xadiiska waxaa ku sugan hadal baa ku jira. Caasim ibn Abinajuud ayaana sanadka ku jira, waa imaamun fi lqiraa'ah, laakiin xadiiskiisa nooc dacfiya ku jira. Waana dhacdaa sheekh fanni imaam ku ahoo muctamad ku ah fanni kale inaanu muctamad ku ahayn. Culamada qaarkood qadar dacfiyay ku sheegeen Caasim ibn Abinajuud ama Caasim ibnu Bahdala, laakiinse waxay u badiyaan culammada muxadisiintu inuu xadiiskiisu xasan yahay haddaan mukhaalafo kale aanu ku dhicin ama nakaara aynu ku soo aroorin. Waana sababta uu Xaafid Ibnu Xajar u odhanayo isnaaduhu xasan, iyo culamo kaleba ay u odhanayaan sanadkiisu waa xasan. Marka alfaaddii maadaamay iskhilaafsan tahay, ninka hadalku ku jiraana uu ku sugan yahay sanadka, lafdi alfaadda ka midii xujo daatadiisa u noqon maayo iyadoo alfaaddii kale khilaafsan tahay. Waa qodob. Oo waxay aqbali kartaa maxfuudku inuu yahay sida riwaayada kale ku sugan. Jawaabta labaad waxaa laga jawaabayaa magangalka rasuulka sala allahu alayh wasalam la magangelayaa hadduu rasuulku xayi yahay oo nool yahay, xaadirna yahay oo joogo, waxa loo magangelayaana ay tahay wuxuu kari karayo inuu cid ka magangeliyo. Dee in la magan galaa waa bannaan tahay, shirkina ma aha, dalaalna maaha. Oo baabka ducadaba si aynu u sheegnay an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, saddexdaa sharti ayaa xagga magangalkana saddexda sharti loo dhigayaa marka makhluuq la magangelaayo: an yustacaada bixayin xaadirin bima yaqdiru calayh. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam xayi buu ahaa, waa noolaa, xaadirna waa ahaayo waa la joogay. Ciddan magan gelaysaa haddayba asaxdo, waxa laga magan gelayeyna wuxuu ahaa wuxuu kari karaayo inuu cid ka magangeliyo. Calaa haada laa ishkaal. Adillo kaleba waa ku soo aroortay mawduucaas, waxaana ka mid ah xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Mascuud Albadri. Abu Mascuud Albadri waxaana Beder loogu nisbeeyey inuu Beder ka qayb galay baa loogu nisbeeyey cala asaxiix, khilaafan lilmashhuur, innagoo khilaafayna sida in badan agtooda ka caanbaxday oo ah Beder kama qaybgeline ceelka Beder unbuu degey. Laakiin sawaabku waxay tahay waa inuu Beder ka qayb galay, waayo Saxiixulbukhaariga ku sugantay fii kitaabi almaghaazi, iyadoo taabiciga wax ka warinaya uu leeyahay wa kaana miman shahida Badra. Sanad ka caalisan oo ka nafyinaya lama hayo. Sidaas aawadeed baa Imaamu Albukhaari iyo a'immo kaleba ay arjaxeen inuu Beder ka qayb galay. Marka kutubaha mustalaxa qaarkood waxaad ku arkayso oo ah Beder kama qaybgeline waa nisbatun calaa ghayri daahir, oo ceelka Beder buu degay, ha ku kadsoomin. Abuu Mascuud Albadri addoonuu isagu lahaa ayuu garaacay. Isagoo addoonkii garaacaya ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam ku soo baxay. Isagu markaa nebiga ma arko. Inankii addoonka ahaabaa wuxuu yidhi acuudu billaah. Wuxuu yidhi min shiddati alghadab ma maqal buu yidhi hadalkiis. Mar labaad buu wuxuu yidhi acuudu birasuuliillaah. Markuu rasuulkii arkay ayuu wuxuu yidhi addoonkii, rasuulka Ilaahay baan magan galay. Markaasaan ka joojiyey buui. Markaasaa nebigu wuxuu igu yidhi buu yidhi, Abuu Mascuud baa odhanaya, lallaahu aqdaru calayka minka calayhi. Yacnii sidaad adigu u awooddo inaad addoonkan wax u yeesho si ka badan buu Ilaahay u awoodaa inuu wax kuu yeelo. Marka Ilaahay baa kaaga awood badan. Markaasaana yidhi huwa xurun liwajhi illaah, wejiga Ilaahay dartii ayaan u xoreeyey oo xor yahay. Markaasaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam low lam tafcal lalafaxatka annaar. Axaadiis kalea waxaa ku soo aroortay addoon haddii lagu tacadiyo waxa u kafaara gud ah in la xoreeyo. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam low lam tafcal lalafaxatka annaar. Haddaanad sidaa yeeli lahayn oo xorayn lahayn, naar baa ku gubi lahayd Ayuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa acuudu birasuuliillaah, nebiguna kuma inkirin. Waayo magangalka rasuulka la magangelayaa markii uu noolaa ee uu xaadirka ahaa ee lala joogay, wuxuu kari karayo inuu cid ka magangeliyo loo magan galaa waxay noqonaysaa mid markaa bannaan bay noqonaysaa. Tanna waa noocaas. Markaa sidaas aawadeed wax xujiya kuma jirto in waxa weeye amwaadda la magangeli karo dhimatay, ama la gargaar weydiisan karo, ama la baryi karo. Wax xujiya uguma jiro. Allah wuxuu yidhi: wadkur akhaa caadin id andara qawmah. Wadkur, xus oo xasuuso, akhaa caadin, Caad walaalkood. Waxaa loo jeedaa Nebi Huud, walaalkoodna waxaa loo yidhi iyaga ayuu ka dhashay. Id andara qawmahu, waxaad xustaa goortuu u digay qowmkiisa uu u digay xus. Waxaa loo jeedaa zamana indaarihi qawmahu. Zamankaa gudihiisana xusi maayee, zamankani waa kii la xusaayey. Marka iddu hadda waxay noqotay mafcuul bay noqotee, daraf ma noqon. Ee goorta la xusayaa dee waa markii Qur'aanka la soo dejiyey. Markaasna Nebi Huud ma digaayo oo qawmu Caad iyo Huudtoonna ma joogaan. Markaa waxaa loo jeedaa zamankaa xus. Marka iddu waxay noqonaysaa markaan daraf ma ahee, oo goortaa gudaheeda xusoo xusku ha kaa dhaca ma ahee, waxaa loo jeedaa yacni zamankaa xusoo xusku ha ku dhaco. Waa mafcuulu bihi laa darfun. Bilaxqaafi, xaal qowmkiisu uu ku sugan yahay Axqaaf uu ku sugan yahay, waa dhul Yaman ka mida. Wuxuu u digay waqad khalat, walxaal qad khalat ay tagtay, annuduru kuwii digayay ay tageen. Waa jamcu nadiir. Nadiirna waxaa loo jeedaa, nadiir waa mundir, waa kii digayey. Markaa rasuulladii digayay yaday tageen. Min bayni yadayhi, isaga hortii ay tageen, oo rasuulladii ka horreeyey ay tageen. Wa min khalfihi, rasuulladii ka dambeeyeyna markaa ay tageen. Rasuulladii ka dambeeyaa tegey maxaa loo jeedaa? Culammada qaarkood waxay yidhaaheen waa tanziilu alaati mansilata almaadi. Shay iman doonaa waxa la dejiyey sidii wax tegey meeshii baa la dejiyey. Oo rasuulladii ka dambeeyey dabadii bay iman doonaane, dee isaga hortiimay tegin. Saa waa loo fasiray. Ama la yidhaahdo min bayni yadayhi, indaarkiisa ka hor ay tageen uu isagu digayey. Wa min khalfihi, indaarkiisa ay wa min khalfi indaarih, digistiisa kadibna ay tageen. Rasuul walba qolaa loo soo dirayaa. Waxaa dhici karta markii isaga la soo diray oo uu dad u digaayey in rasuullo kale dabadii la soo diray oo qolyo kale u digaya. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa. Marka wa min khalfihi la yidhaha wa min khalfi indaarih. Weji kale culamada qaar waxay u fasireen min bayni yadayhi in loo jeedo rasuulladii ku wakhtiga dhowaa, wa min khalfihina kuwii ka wakhti fogaa. Anlaa tacbuduu ila allah, wuxuu ku digayey rasuul walba, Huudna ku digay. Anlaa tacbuduu ay bianlaa tacbuduu, ha caabudina. Waxaa bannaanoo kale anta in laga dhigo tafsiiriye in laga dhigo, waayo andara ayaa macna alqawli leh laa xuruufahu. Jumlaa ka horaysa, jumlaa ka dambaysa, xaraf ma gelin, shuruudii baa dhammaystiran. Ama la yidhaahdo xarafku waa qadaran yahayoo bianlaa tacbuduu, wuxuu ku digayay ha caabudina ila allaaha, Allah mooye cid kale ha caabudina. Innii akhaafu calaykum, anigu waxaan idinka baqayaa korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalintaasoo cadiimin weyne badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa, miyaad noo timi, lita'fikanaa, inaad naga leexisa daraaddeed miyaad noogu timi. Min alafki, afkigu waa maxay? Waa sarfiga iyo leexinta. Oo afakahu ya'fikuhu afkan bimacnaa sarafahu weeye. Yu'faku canhu man ufik, ay yusrafu canhu man surif. Waana kelmadda laga keenay ifki. Ifki waa been abuurka. Maxaa been abuurka ifki loo yidhi? Xaqiiqadii buu dabagediyayaa ee qallibayaa, oo runtiina been buu u sawirayaa, beentiina run buu u sawirayaa. Lita'fikana ay litasrifanaa, inaad naga leexiso daraaddeed miyaad noogu timi. Can aalihatina, ilaahyadayada inaannu caabudno aad naga leexiso. Faatinaa bima taciduna, yacanii marba haddaad sidaa noogu timi, ay in ji'tana lihada almaqsad, haddaad noogu timi markaa ujeeddadaas, faatinaa bima taciduna, la kaalay waxaad noo ballanqaadayso noogu goodiyayso la kaalay. In kunta min alsaadiqiin, haddaad tahay kuwa runta sheegaya, haddaad ka mid tahay waxaad noo ballanqaadayso noogu goodiyayso la kaalay.
Qaala inama alcilmu cinda allah. Qaala wuxuu idhi Nebi Huud, inama alcilmu, cilmigu, cinda Allaahi, Allah agtiisoo keliya ku sugnaaday. Innamaadu waa adaatu xasrin, adawaat xasriga loo isticmaalo ayaa jira. Adawaatu alqasri ilaa inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Afarta ugu caansan ee ugu waaweyn Akhdari hal bayd buu ku sheegay ee adawaatulqasriga ah. Adawaatu alqasri ilaa inamaa, adawaat alqasri, adawaadka wax lagu koobaa ee lagu xasriyaa waa ilaa oo bimacnaa nafyi ka hormaray, iyo innama cadfun wa taqdiimun kama taqaddama, cadaf iyo taqdiim weeyi, wa taqdiimu ma xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Cadafkuna wuxuu noqonayaa in waxa weeye cadaf faa'iidaynaya xasri faa'iidaynaya, ama ha lagu cadfo, yacni markaa laa ha lagu cadfo, ama laakiin ha lagu cadfo, ama khayrkeed ha lagu cadfiyo. Qaala inama alcilmu cinda allah, ay inama alcilmu biwaqti alcadaab, ogaalka la ogaanayo goortii cadaabku cindallaahi, ilaahay agtiisoo keliyu ku sugnaaday. Wa uballiqukum, waa idin gaadhsiinayaa, maa ursiltu bihi, kii layla soo diray ayaan idin gaadhsiinaya, oo diinta iyo tawxiidkaas ah. Walaakinnii, ha yeeshee anigu, araakum, waxaan idinku ogsoonahay, qawman tajhaluun, dad aan waxba garanayn inaad tihiin baan idinku ogahay. Falammaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, ama ra'awhu ay arkeen kii loo ballanqaaday, caaridan, xaaluu daruur yahay, yactaridu fii jawi asamaa, yacnii samada markaa jawigeeda ku soo darrinayooo ku soo kordhaya oo ku imanaya, mustaqbila awdiyatihim, caaridkaasoo mustaqbila awdiyatihim, togaggoodii soo qaabilaya oo ku soo beegan, oo caaridan laga sifeeyo. Idaafadani waa lafdiyo, mumtirunaa iyo mustaqbila awdiyatihim labada mawdicba. Idaafaduna hadday lafdiyo tahay taqdiirulinfisaal bay leedaho, waxay ka dhigan tahay inay munfasil kala too kaley ka dhigan tahay. Oo ismu faacilkani waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisii baa loo idaafeeyey. Ismu faacilkana marka xaal ama istiqbaal looga jeedo, idaafada macrifaba ha loo idaafeeye, tacriif ma faa'iideeyo. Waa idaafa lafdiyo, waxay noqonaysaa yacni midaan wax tacriifa faa'iidaynayna, takhfiifu lafdin bay faa'iidaynaysa. Sidaas aawadeed maadaama aynay tacriif faa'iidaynayn ayaa labada mid walba nakira lagu sifaynaya, oo mumtiruna caaridun oo nakira ah ayay sifo u tahay. Waa iyaduba waa nakiro, waa muqadar alinfisaal, waa idaafa lafdiya laa macnawiya. Mustaqbila awdiyatihimna caaridan ayaa laga sifaynaya, iyaduna waa saasi leeg. Mid waliba waxay ka dhignayd markii hore mustaqbilan awdiyatahum in la yidhahdo kale, dabeedna tanwiintii baa laga tuuray litakfiifi lafdi. Mumtirun iyaana asalka saasoo kale noqonaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani caaridun, waa daruur soo darriday bay yidhaahdeen. Daruurtaas soo darridayoo mumtirunaa, yacnii annaga na helaysa oo noo da'aysa. Bal huwa ma stacjaltum. Jalaalaynku wuxuu odhanayaa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi. Marka qowlka uu qadarayo wuxuu u nisbaynayaa Ilaahay, qowl waa la qadarayaa ilaaba ilaah. Laakiin mufasiriin kale waxay mareen in qowlka loo isnaadiyo, loo tiiriyo Huud loo tiiriyo. Bal huwa ma stacjaltum bihi. Qaala Huudun, qiraa'aasaa lagu soo wariyey in la akhriyey. Qiraa'adaasna waa qiraa'a shaadda. Waxay u nisbeeyeen bacdi inuu Cabdullahi ibn Mascuud akhriyey. Qiraa'ada shaadkaana daabitkeedu wuxuu yahay saddex sharti haddii mid la waayo qiraa'adu waxay noqonaysaa shaadda. Ama bicibaara ukhraa, sanadku hadduu saxiix yahay laakiin labada sharti ee kale mid ahaan la waayo, qiraa'adu waxay noqonaysaa shaadda. Wa kullu maa waafaqa wajha annaxwi wa kana lirasmi ixtimaalan yaxwi wa saxa isnaadan huwa alqur'aanu, fahadihi halaasatu alarkaanu, waxaysumaa yakhtallu shartun asbiti shuduudahu low annahu fi sabcati. Ibnu Jazari wuxuu ku tilmaamay saddexdaa bayd ayuu daabidka ay leedahay qiraa'ada shaaddadii uu ku tilmaamay. Oo qur'aannimada waxaa loo shardiyaa saddex shardi. Shardiga koowaad waa inuu wejhi naxwaha ka mida waa inuu waafaqayaa, waa mid. Shardiga labaad, rasmiga musxafka waa inuu waafaqayaa walow ixtimaalan, bimacnaa saxaabadu siday u qoreen ee musxafulimaam loo qoray waa inuu waafaqayaa. Saxaabadu markay qur'aanka qoreenna Wax dhibcaa iyo wax xarakaa uma yeelin, may dhibcayn. Ma yafcalu baa mise waa tafcalu mise waa nafcalu, dhibca lama saarin. Ee hay'atulkelima la qoray, lamana shaqlinoo xarakaadkiiyo sukuunahana laguma dabdin. Sidaas aawadeed wuxuu aqbalaayey mawdic in ya la akhriyo iyo in ta la akhriyo iyo in nuun la akhriyo, in la godo iyo in la kordhigo. Meelaha qaarkood wuxuu aqbalayey in la medo iyo in la gaabiyo, in la shado iyo in shadka laga daayo. Marka rasmiga musxafkana waa inuu sidaa u waafaqayo, sanadkuna waa inuu saxiix yahay. Saddexdaa shardi haddii laga helo wuxuu noqonayaa qur'aan buu noqonayaa, saddexdii rukni baa dhammaystiran. Laakiin shardi saddexda ka mida marka la waayo, waxaad sugtaa buu yidhi shuduudnimadiisa sug inuu shaad yahay, walow sabcada wax ka midaba ha loo nisbeeye. Wuxuu u jeedaa dee ruwaad badan baa sabcada wax ka warisa. Ruwaaddii muctamadka aan ahayn qaarkood hadday wax ka wariyaan oo sabcadii loo nisbeeyey, yacni noocaasoo kaley soo gelaysa. Marka qiraa'adaasi rasmigii musxafkay khilaafsan tahayoo qaala Huudun dee dhigaalkii musxafka waafiqi mayso. Bal huwa ma stacjaltum bihi keliya inoo taalla. Bal huwa ma stacjaltum, bal huwa ma aha daruur idiin da'aysa maahee, huwa isagu caaridkani ma stacjaltum bihi kii aad dedejisanayseen weeye. Riixun ka beddelo, huwa riixun dabayl weeye, dabayshaasoo fiihaa cadaabun uu ku sugan yahay cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'lamun la xanuujiyey, oo inta cadaabkaasi shiddo ka qabo isagaaba xanuunsanaya oo xanuun dareemaya. Bal cadaab isagiiba markaa xanuunsanaya intuu shiddo ka qabo oo isagii markaa waxa weeye dhibtii markaa isagaba ay taabatay, balka cadaabkaasi haleelana ka warran. Ama la yidhahdo ismu mafcuul loo fasiri maaye, waxaa loo fasirayaa ismu faaciloo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Culamada naxwaha qaarkood baa waxay yidhahdeen faciil oo mufcil looga jeedaa luqada carbeed kuma soo aroorin. Inkaarkaa culammada luqada qaarkood baa inkiray. Bacdiga culammada ka mida ayaa banneeyey oo yidhi may way jirtaa faciil oo mufcil looga jeedo, shawaahidna waa leedahay, qur'aankana mawaadic badan baabay kaga timi. Marka falaa macnaa liinkaari. Badiicu asamaawaati ay mubdicuhuma waa faciiloo mufcil looga jeedo. Nakiir waa munkir, nadiir waa mundir, aliim waa mu'lim. Shawaahid badanna waa u yimaadeen. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, dabayshaasoo tudammiru halaagaysa kulla shayin shay kasta halaagaysa, biamri rabbiha, bisababi amri rabbihaa, amarka rabbigeed sababtiisa ku halaagaysa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, dee cirarkii iyo dhulkii iyo buurihii may halaagin, bal ee guryihii may halaagin. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdiga caam ah khaasnimaana loo jeedaa. Ama la yidhaahdo dee shay kastoo la doono inay halaagto ayay halaagaysa. Waxaana taa laga qaadanayaa qariinada ah biamri rabbihaa, oo inay cirarka iyo dhulka iyo buuraha halaagto iyo inay guryaha halaagto looma dirin. Wixii loo diray inay halaagto way wada halaagaysa. Fa asbaxuu waxay noqdeen laa yuraa qaar aan la arkaynin ilaa masaakinuhum, guryahooda mooye wax kaleba aan la arkayn. Kadalika ay jazaa'an kadalika, abaalmarintaas la mida. Najzii waxaannu abaalmarinaynaa alqawma almujrimiina, dadka gabood falay ee xumaatada falay ayaannu abaalmarinaynaa. Jarama iyo ajrama, jariimada waxa la yidhahda dembiga weyn baa la yidhahdaa. Marka sulaasi iyo rubaaci baa mid walba ficil ku leeyihi, oo jarama jariimuu sameeyey iyo ajrama jariimuu sameeyey, mid walba waa loo isticmaalaa. Wa nansuru mawlaana wa naclamu annahu kama annaasi majruumun calayhi wa jaarimu. Laakiin ta rubaaciga ahunbaa qur'aanka ku timi iyo ishtiqaaqaadkeeda. Ama laa jarama iyadu waa maaddo kale oo macno kale looga jeedaayo, baabkan ma aha. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ku soo aroortay nebigu hadduu arko dabayl, hadduu arko ama daruur hadduu arko, waxa weeye wejigiisu waa isbeddeli jiray, Ilaahay baanu baryi jiray. Waxaanu odhan jiray waxaan ka baqayaa dad baa markaa waxa weeye inta ay loo keenay ayay waxay yidhaahdeen haadaa caaridun mumtiruna, marka cadaab inay nagu noqotaan ka baqayaa. Markay da'do markaa dabadeed baa nebigu yacni markaa isbeddelkaasi markaasuu ka tegi jiray.
Cabsida iyo baqashada uu Ilaahay ka baqanayaa maadaama nebiga ay badnayd oo uu aad Ilaahay uga baqanayey, xataa daruurta timaaddaa inta aynay di'in, yacni kurbo iyo isbeddel baa wejigiisa ka muuqan jiray, Ilaahayna waa beryi jiray. Yaa marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye aan marka la arko layskaga bushaaraysane, in waxa weeye cadaabka Ilaahay laga baqo ayaa laga qaadanaya. Dabayluhu markay yimaadaanna waa in khayrkoodana Ilaahay la weydiistaa, sharkoodana laga magan galaa, sida sunnaduba ay taho, adiladu ay ku soo aroortay. Oo nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu alayh wasalam: allahuma innii as'aluka min khayri hadi riixi wa khayri ma fiihi wa khayri ma ursilat bih, wa acuudu bika min sharri hadi riix wa sharri ma fiihi wa sharri ma ursilat bih. Alriix yudakkar wa yu'annas. Riix waa la tadkiiriyaa oo mar waa la labeeyaa, marna waa la ta'niisiyaa, labada noocba waa u timaadaa. Walaqad makkannaahum, Ilaahay wuxuu idhi walaqad makkannaahum, ay wallaahi laqad makkannaahum, xaqiiqee waa makansiinnay oo qaar awoodaya ayaannu ka yeellay. Waa min almakina calaa wasni keliba. Makinana waxaa la yidhahdaa alquwatu waalqudra, waa awoodda iyo xoogga. Fiimaa in makkannaakum fiihi, fiimaa ay fi ladii kii ayaannu makansiinnoo awoodsiinnay ummadaha hore. In makkannaakum fiihi, ay maa makkannaakum fiihi, aanaan idin awoodsiin gudihiisa. Waxaanaan idinka idin siinoo awood idiin siin baannu ummadaha hore awood u siinnay. Wa jacalnaa lahum, waxaannu u yeellay samcan maqal, wa absaaran iyo indho, wa af'idatan iyo qalbiyo. Famaa aghnaa canhum, yaga xaggooda waxba kama tarinoo waxba kama deeqinoo waxba kama daaficin samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyadoodu toonna, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodu toonna min shayin waxba kama tarinoo kama daaficin. Id kaanuu, markii ay ahaayeen waxba kamay tarin, yajxaduuna qaar dafiraya biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay dafiraya markay ahaadeen. Waxaaqa bihim, waxa ku soo degay iyaga maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheeldheela ayaa ku soo degay. Yacanii waxay ku dheeldheelayeen oo cadaabkii ah ayaa ku soo degay, marka loo sheegay ku dheeldheelayeen. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura, ay wallaahi laqad ahlaknaa, xaqiiqee waa halaagnay, maa xawlakum kii hareerihiinna ku sugnaaday baannu halaagnay oo min alquraa magaalooyinka ka mid ah. Wa sarrafna alaayaat, waxaannu celcelinay aayadaha oo aad baannu ugu celcelinnay, lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan ayaannu ugu celcelinnay oo si walba wax ugu sheegnay. Falowlaa nasarahum, ay fahallaa nasarahum, may u gargaaraan aladiina kuwii may u gargaaraan ittakhaduu ay ittakhaduuhum ay ka yeesheen min duuni illaahi ilaahay sokadii, xaalay Ilaahay ka gudbayaan oo ka tallaabayaan qurbaanan qaar loo dhowaado oo cibaado loogu dhowaado ay ka yeesheen, ka beddelo aalihatan ilaahyaal ay ka yeesheen. Kuwaasi maxay ugu gargaari waayeen? Waa tawbiikh iyo canaan iyo taqriic, tawbiikhun wa taqriic. Bal dalluu canhum, xaggooda waa ka lumeenoo waa ka qarsoomeen. Wadaalika ifkuhum, kaasina waa been abuurkoodii. Wamaa kaanuu yaftaruun, ay waftiraa'uhum, ama walladii iyo kii weeye kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna ay yaftaruunahu, qaar been abuurta ay ahaayeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore awood badan in la siiyey oo ay xoog badnaayeen, waxyaalo badan oo imkaaniyaadana la siiyey. Haddana markuu Ilaahay ciqaabta la doonay, wax allo waxay ka tartoo ka daafacday ma jirin, waxba uma tarin wixii la siiyey, waxba uma tarin. Marba hadday ahaadeen qaar aayaadkii Ilaahay dafiray oo beeniyey, wax allo waxay u tarayaan, waxay imkaaniyaad iyo fara iyo awood iyo xoog ay haystaan iyo hub, wax allo waxay u tarayaan ma jirto. Waxaa ku jirta macnahan jabaadaa ku jirto, waxaa laga tilmaamayaa kuwii idinka xoogga badnaaba maadaama ciqaabkii Ilaahay la doonay markii ay gaaloobeen aynay iska daafici karin, idinkoo ka taag daranna, dee hadduu Ilaahay ciqaab idinla doono iskama celin kartaan. Marho isdaba qabtaa macnuhu u dhacaya inta markaa goorigoor tahay, intaa wakhti haysataan, yaa macnuhu saasuu dhacay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa ummado badan inuu Ilaahay halaagay. Ummadaha badan ee la halaagayna waxbaa loo sheegay, waa la waaniyey, waanada waa lagu celceliyey, waa loo caddeeyey, kumay waantoobinoo wixii kamay laabmin. Dabeedna ciqaab bay mutaysteen, waa la ciqaabay. Wax allo waxay isku hallaynayeen, wax allo waxay u tareen ma jirto. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illaahi qurbaanan aaliha. Dadka qaar waxay u aaminsan yihiin Waxyaalaha dee ay caabudayaan inay wax u tarayaan oo daafacayaan, dee waxay noqotay waxaan jirin. Iminka dadka qaarkood, yacnii dadka qaar ay isku hallaynayaan oo qurbaan ay u samaynayaan oo iyaga marka ay gargaar weydiisanayaan oo iyaga ay isku xidhayaan, dee waxay isleeyihiin aakhiro iyaga ayaa idin badbaadinaya. Waxaanay qaar u rumaysan yihiin marba hadduu qofku waxaa niyeysto oo uu ictiqaadsan yahay caqiidadiisaasa anfacaysaba. Yaa ilaa dee xadiis been abuura qaar ay sameeyeenba, low ictaqadtum fii xajarin la nafacakum. Waa xadiis been abuur ah, nebigaa lagu been abuurta. Wax kale iska daaya, haddaad dhagax ictiqaadisaan dhagax waa idin anfacayaa kulaha. Oo muxuu mushrikiinta u anfici waaye? Ilaguba ictiqaadka waa ku sugnaayeen oo waa ictiqaadinayeen. Ya waxaa la yaab leh mashaayikhda qaarkood oo suufiyada ka midii inay taqriirinayaan macnaha noocaasoo aad u sugayaan oo ugu nuxnuuxsanayaan. Iminka sheikha Baajuuri la yidhahdaa markuu sharxayo Camriitiga muqaddimada oo beytka uu sharxayo muqaddimada ku sugan, idilfataa xasba ictiqaadihi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic, beytkaa markuu sharxayo wuxuu odhanayaa falictiqaadu naaficun laa maxaala walow fi alaxjaar. Ictiqaadku waxbuu anfacayaa kulay ku tahay waxaa la ictiqaadinayaa dhagxan kulay ku tahay waa naafico waxbuu taraya. Baajuuri wuxuu ahaan jiray shaykhuulazhar. Azhar intaan jaamacadda laga dhigin waxay ahaan jirtay masjid jaamic diinta lagu bartay ahaan jirtay. Taariikhdeeduna ilaa 1000 sano inay ka badantay mooye kama yaraan. 1277kii buu dhintay hijriga. Falictiqaadu naaficun laa maxaalata walow fi alaxjaar kama jaa'at bihi alakhbaaru waalaahaar, sida akhbaartiiyo axaadiistiiyo aahaartuba ku soo aroortay buu ku leeyahy ee ku timi. Axaadiistu leeyahy waa ku timi, waa xadiiskaa mawduuca ah, low ictaqadtum fii xajarin la nafacakum, waa baatil. Mid kalea wuxuu yidhi oo suufiyadii hore ka mida ayaa wuxuu yidhi ruuxu waxa uu ictiqaadiyo xataa sida uu ictiqaadiyey haddaanu ahayn ilaahay niyadiisu u qaadayaa, sidii baa looga yeelayaaba. Waalmar'u in yactaqid shay'an walaysa kamaa yadunnuhu lam yakhib wallaahu yuctiihi. Ibnu Bintilmayliq waa kasaa odhanaya. Shakhsigu hadduu wax ictiqaadiyo, waxa uu ictiqaadiyeyna sidaa uu ku caqiideeyey aanu ahaynba maba ahaba, yaa lam yakhib kuma guuldarraysanayo, wallaahu yuctiihi, ilaahay baa siinaya uga yeeliyey. Bas haddii niyaduun ku xidhan tahayba maxay dadka lumay haddaa ku lumeen? Gaaladu ila ictiqaad bay lahayd oo waxooda way ictiqaadsanaayeene, maxaa caqiidadooda loogu qaadi waaye haddaa ee u anfici weydi? Wax jira waxaas maaha, waa baatiil. Ictiqaadka wixii faasidii dee waa faasidoo sharcigu waa ibtaaliyey. Ee caqiide kastaa wax anfacaysa sax maaha, mid saxa saasaynay u ahay. Falowlaa nasarahum aladiina ittakhaduu min duuni illahi qurbaanan aaliha. Imanka qaar baa waxay ku odhanayaan weli hebel baa wuxuu yidhi muriidiintayda iyo xertayda cid ka midii haddii ay naarta gasho, naarta gebigeedaba inta cadhuuf ku tufo ayuunbaan bakhtiinayaaba, bes bakhtiyaysa shururururu. Oo naartuma waxay ku siman tahay wax candhuufi bakhtiinaysa gebigeeduba, naarta laynoogu goodiyey ee weyn ee markaysaa khatarta ah, candhuufo yaroo bash ku siiyaa bakhtiinaysa miya? Qaar baa u rumaysanoo kule weligaa sheegtay adigu maxay u diidaysa? Waxay odhanayaan muriidiintiisa cid ka midaa naarta gelayn, laakiin haddii uu geli lahaa waa arrinka uu sheegay waa dhici lahaa, karaama u dhici lahaa. War waxaasi baatil weeye, shareecada meel kagama sugnaa, laa asla laha fi sharci. Allah wuxuu uhi walaqad makkannaahum, ay wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad makkannaahum xaqiiqee waa awoodsiinay, fiima ay fi ladii kii in makkannaakum. Maadaa hore mawsuula iyo nakiro mawsuufa ah baa labaduba ku bannaan yihin, ay fii shayin ama fi ladii in makkannaakum. Intaa dambe in saddex wajaa ku sugan: in la yidhahdo waa naafiya, in la yidhahdo waa shartiya, in la yidhaahdo waa masiida litawkiid, asalaasatu awjuh. Haddii la yidhahdo waa masiida litawkiid waa iska caddahay. Haddii la yidhahdo waa shartiyana waxay noqonaysaa in makkannaakum fiihi, jawaabu shartigii baa xadfanoo tagaytum, haddaannu idin awoodsiin lahayn aqooqi lahaydin oo kibri lahaydin oo xadgudbi lahaydin. Saddexda weji waxaa ugu arjaxsan sida Samiin Alxalabiba u maray iyo khayrkiiba naafiyada inay tahay. Walaqad makkannaahum fiima ay fi ladii kii baannu awoodsiinay yaga, in makkannaakum ay maa makkannaakum aanaan idin awoodsiin fiihi gudihiisa. Gaaladii hore gaalada hadda joogta way ka xoog badnaayeen, wax alla waxay u tartayna ma jirto. Waxay iyagu u qabaan markaysagaa inay maanta halkay gaadheen wax gaadhay aanu jirin oo nukliyeerro ay haystaan. Gaaladii horea ka xoog badnayd. Ya Waxyaalaha ay sameeyeen qaarkood ila al'aan may gaadhi karin inay sameeyaan. Hadda ahraamta waxay la yaaban yihiin waxay ku sameeyeen. Bal buur dhanoo sidaa isaga dhisanoo ilaa halkee la egoo, yacni markaa siday u samaysantahay ay la yaab leedahay, kumaankunka sano jirta, haddana waxa weye wax isbeddela aan lahayn. Dhagxantu markaysaga intay laalle eg yihiin lala yaabayo, haddana sawirka qof soo fadhiya markaa ah halka ugu sarreeya markaysa markaa maxay ku gaadhsiiyeen dhagxanta waaweyn ay markaa saarayaan. Dhagxantana dhagxantay ku waxaynayaana kuwa yaryar maaha, waa dhagxan waaweynoo hadda bahalahay haystaan, callaaqadaha ay haystaan aynay qaadi karin. Ya haddaad eegto marka waxyaalaha marka waxa weeye alahraam nadka waabaad ka eegi kartaaye, waxay noqonayaan waxyaalo aad u layaab badan bay noqonayaan. Waxayna ka mid yihiin cajaa'ibaadka maanta ay sheegaan bay ka mid tahay. Binasi alqur'aan baa inagu filan. Fiimaa kii baannu awoodsiinnay, in makkannaakum ay maa makkannaakum aanaan idin awoodsiin fiihi gudihiisa. Wajacalnaa lahum waxaan u yeellay samcan maqal, wa absaaran iyo indho, wa af'idatan iyo qalbiyo. Famaa aghnaa canhum iyaga xaggooda waxba kama deeqinoo waxba kama tarin samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo aragyadoodu toonna, walaa af'idatuhum iyo qalbiyadoodu toonna, min shayin shaynaba kama tarin. Id kaanuu waxaynay ka tarin markay ahaadeen, waa darfiya la tadmiiniyey macna tacliil, ushribat macna tacliil waa ka odhanaya Jalaalaynku. Inay ahaadeen daraaddeed qaar markaa dafirayoo beeninaya aayadaha Ilaahay oo ka kufrinaya inay ahaadeen daraaddeed bayna waxba uga tarin. Cadaabku ku dhacay. Jaxada mafcuulka toos bay u qaadataaye ba'da maxaa lagu gaadhsiiyey? Waxay yidhahdeen marka ba' lagu gaadhsiiyo waxay noqotaa macnaha kafara ayaa la tadmiiniyey. Kafarana mafcuulka ba' bay ku gaadhaaye marka toos loo siiyo kafaruu rabbahum, waxay markaana noqonaysaa in macnihii jaxada la tadmiiniyo. Waxaaqa bihim waxaa ku soo degay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waxay ahaayeen qaar ku dheeldheela ayaa ku soo degay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.